Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda ku xiran channelkayga walaashin Bahja Beauty Salon. Waxaad ilaadaa soo dhawaada meel kasta dunida ka joogtaan. Maanta halka waxaynu ku hayaa laba xabo basal ah. Labada tan xabo basasha waxaynu ka sameysan doonaa, maxay tahay, biyaha kuwaas aynu isticmaali doono tinta, insha Allah. Marka basasha waa basal guduud, yani basasha guduud iyo cadaan bay u kala baxdaa, soo maaha? Hadda tan haya waad ujeedaan, waa basal guduud. Basashan guduudka yacni timaha aada bay ugu wanaagsan tahay, maasha Allah. Labada xabo basasha waa soo dhaqay, kadibna waa soo jarjaray, kadibna waa kana iyagio jarjaran. Marka qof kastoo ka cabanaya timaha inay timuhu u bixi waayaan, sidoo kale timuhu inay ka jajabayaan, waxyaabahaas oo dhan basasha ayaa kaa saacidi doonta. Marka basashu waxay kow, yani waxay dabcan waxay kamid tahay waxyaabaha ugu fiican oo loo isticmaalo tinta, kaalin muhiima bay ka qaadataa tinta. Hadda waxaa sameynayaa biyaheeni iyo waxaanu soo diyaarsanay, maxay tahay, bahalkii aan digsiga aan ku karin lahayn, digsiga kan yarkaa. Dabcan inta badan wax kusoo gudbiyo, maadaama waxyaabaha oo skin careka iyo waxyaabaha hair careka aan digsigan u isticmaalo aad ku taqaanin, idinkuna aad ku taqaanin, aniguna aanu isticmaalo wax kale inta badan, yani inta badan bayaan dhihin, wax kale maba u isticmaalo. Biyahan hadda waxaan saarayaa dabka, insha Allah. Markay bislaadana waa arki doontaan si kusoo baxaanin. Muhiimadeena kalena waxa waaye inaynu ka helno yani biyo bisil oo basashu si fiican ugu dhex milmatay. Hadda ayagoo biyo dabkeena soo saaray, ayagoo soo karkaray, laakiin weli xoogaa yar u dhiman tahay, laakiin mardhow aan ka dimin rabo. Waa kana basash yani way bislaatay, dabkina hadda waa kasoo damiyey, saad aragtaanba. Waxaan rabaa marka ii qabowdo inaan soo qabsado. Hadda way soo qabowday, waa kana halkan kusoo diyaariyey. Waxaan rabaa inaan kala shaqshaqo, kabacdina caagaygii aada igu taqaanin dee aan kusoo shubto, aanu isticmaalo. Ma fahanteen? Marka waxaan sameynayaa hadda caagii waan soo diyaarsanayaa iyo shaqshaqaygii iyo sheygan kaga shuban lahaa. Marka qofkii aan isticmaalin basasha ka wardoon baan leeyahay, waayo faa-iideyn aada u fiican bay timaha u leedahay. Wax kastoo cilada tintaada kaaga jirta way kaa saacidi doontaa, nooc kastay tintaada tahay, insha Allah. Maxay tahay, way ku anfacaysaa, yani u isticmaali doontaa, insha Allah. Yani noocyada tinta nooci doonta ku ahaatay, basasha way kuu qaadanaysaa. Weliba waxay aada ugu fiican tahay gabdhaha ku wareersan tintooda, yani nooca ay yihiin. Gabdhaha qaar baa waxay dheheen tintu annaga tinteedu waaba isbedbedeshayo, maalinba nooc taybis nooca been macni markaan fiirino noo noqonaysaa, wax isbedbedelaya malaha. Marka tinta ugu roonaada daryeelka, insha Allah. Caagan yarka wuxuu kaa sacinaya timaha in si fiican aada ugu masaajeysid oo tintaada iyo maxay tahay biyo si fiican isku dhex galaanin. Caagagu saatay way sii kala fiican yihiin. Caagan caag kasii fiican baa jira oo caagaga sida barfuunka kale loo buufiyo, kuwaasoo kale hadda haysatid kasii fiican, haddii kalena kan hadda haysatid nf adiga midkaad haysatid ayaa ku anfacaya. Muhiim ah inaa kan oo kale raadisid, yani waxaa ula jeedaa inuu yani biyaha uu iyo tinta isku kaa dhexgelinayo, taas ayaa ku muhiimsan. Maxay tahay, marka waxaan leeyahay gabdhaha yani timaha oo sidaas oo kale taagan, timuhu iyagu way isbedbedelaan, maalinba tim nooca bay noo noqdaan, insha Allah. Waxaa isticmaashaa, maxay tahay, basasha. Haddaa rabtid dhaga yaro ku darso, haddii kalena basasha oo keliya isticmaal. Marka aad challenge-ga basasha aad bilaabaysid, marka hore tintaada cabiro, kabacdina markaad aad adigu bil wadid, yani bil ka yarar, natiijada isbedelka ku imaan karta tinta waxaa kamid ah inay tinta ay yani jarniinka ay kaa daadanaysay, haddii aad daadasha waxyaabaha ka cabanaysa ku istaagto. Laakiin haddaana daadasha ka cabanaatid rabtid tintaada meelo barbanaan inay ku buuxbuuxsanto, sidoo kale tintaadana ay ku baxda, yani dherer ah ku aragtid, bil bay kugu qaadanaysaa. Marka wax kasta marka yani waqti la geliyo haddana joogta in loo sameeyo ayaa natiijadiisa saxdaa la arkaya. Marka anin gabdhaha waxaan oran lahaa, haddii tinta daadashadeeda waxyaabahaas ka cabanaysid, isbuuc dhexdiisa ku arkaysa natiijadiisa oo haddii aad joogteen samaysid. Laakiin haddii aad tintaadu ay kaa go-ayn, waxaa fududaanaysa inay tintaadu si dhaqsaa kuugu baxdo, laakiin tin daadanaysa inay baxdo macquul ma noqonayso, sababta ah tinta meesha ay kasoo baxday, tintu markay soo baxdaba, tii soo baxdaba hadday go'do, haddana tin cusub ay soo baxaysa. Marka tintaadina ma noqonayso tin isku kaaleeg, yani tin kala gaagaaban bay noqonaysaa, haddana dhibaatay kugu noqonaysaa, yani mar walba tima daadanaya dhibkeeday leedahay. Marka tinta caafimaad darro waaye daadashadeeda, maadaama tintaada aysan kaa daadanayn, laakiin maxay ahtoy ay bixi leedahay, waxaa sameynaysaa.
Challenge baa u qabanaysaa, yacni oo maxay tahay waxyaabaha timaha oo guriga dhexdiisa lagu samaysto, ma fahanteen? Markaasoo kale tintaada way kuu baxaysaa. Laakiin haddaaba ka cabanaysid daadasho iyo go-niin waxyaabahaas aad ka cabanaysid, marka hore jooji waxyaabaha khaladka isticmaashid. Sidoo kalena tinta u roonow. Waxyaabaha ugu wanaagsan oo maxay daadashada joojiya waxaa kamid ah basasha, waxaa kaloo kamid ah biyaha bariiska iyo dhagayaraha. Saddexda geed waxay ku jiraan dhirta ugu muhiimsan ee daadashada tinta joojiya. Marka mawduuceena dhagayare iyo maxay tahay bristona ma ku jiraan, laakiin waxaan usoo geliyey maadaama waxaa dhici kara qof raadinaya inuu video uu soo gaaro daadashada tinta iyo maxaa joojiya oo kale. Marka maxay tahay, maadaama anagu hadda basasha isticmaalayno oo basal ka hadlayno, ayadana way qaadataa basashu saasoo kale. Haddana aad waxay ugu fiican tahay nooc kasta ee tintaadu tahay. Haddaadan aqooneyn nooca tintaada iyo haddaad ku wareersan tahay tintaada isku kaa bedbedelayso, labadaba way ka anfacaysaa. Maxay ahayd toy maxay ahayd, way ka anfacaysaa, yani basasha waad u isticmaalaysaa daadasho iyo wixii kaloo problem tinkaaga jiro dhanna way ka anfacaysaa, yani way kaa joojinaysaa waana kaa saaraysaa. Bixitaanna haba ka sheekeynba, orod bay tinta basasha ku saadhaa. Marka biyahaasoo kale ka sameysanaysaa. Haddaanad biyaha, yani dad baa jira maxay tahay shaqeeya ama maxay tahay arday ah oo yani anytime aan sameyn karin. Markaasoo kale maalmaha fursadda leedahay sameyso gurigaaga aad joogtid. Sidoo kalena saliid baad ka sameysanaysaa. Saliidda markaa sameysanaysa sidoo kale qumbe iyo maxay tahay saliid saytuun. Saliid saytuunka ee aada u yartahay, markii saliid yani qumbaha lix meelood loo qaybiya, hal meel kamid ah saliid saytuunku hala ekaato, ma fahanteen? Marka gabdho waxaan rajeynaa inay fahanteen. Dawabahjadiina waxaan kuleeyahay, haddana muuqaalka weli like inoo saarin, fadlan like-ta inoo saar. Sidoo kale haddaa cusubtahay soo dhawow, gacan furan kusoo dhawow, subscribe inoo saar, like inoo saar, gambaleelka furo. Wixii allaala waxaad su-aal qabtidna commentida iga soo qor, aniga ayaa kusoo jawaabaya insha Allah. Asxaabteed hore ila joogta waxaan leeyahay idinku aad baa u mahadsantihiin, thank you so much. Waxaa sameysaan muuqaalka like saara. Marka waxaan leeyahay ana intayna kaga kulmayno videogan video ku xiga, waxaa idin leeyahay sidaa nabaday, kulantin dambe oo xiisa leh.